Baa nabiga u yimi sal allahu alay ali wasalam, xadiiska Anas ibnu Malik. Faqaala, markaasuu rasuulku waxay sii buu yidhi, waxii dhiib, waa waxbaan u baahan oo baahane waa caynka. Wuxuu ku yidhi nebigu sal allahu alay wasalam: amaa fii beytika shayun? Gurigaagu waxba ma yaallaan miya? Gurigaaga wax la soo qaado ma yaallaan miya gurigaaga? Qaala: balaa, xilsun nalbasu bacdahu wa nabsutu bacdah. Waxaa guriga yaalla maro weyn ama shiraac weyn baa yaalla, qaybna waa goglannaa, qaybna waa huwannaa. Waxaa kaloo guriga noo yaalla hadhuub ayaa noo yaallo aan biyaha ku shubanno oo ku cabno. Qaala: iitinii bihimaa, labadaa ii keen buu nebigu sal ly slam. Maradaa weyn aad sheegayso iyo hadhuubkaa ii keen. Fa akhadahumaa rasuulu llahi sal allau alay alih wasalam, rasuulkii buu u keenay, waa ka qaaday. Ina keen buu yidhi. Waa soo kaxeeye, suuquu yimid. Man yashtarii haadayni? Labadan yaa iga iibsanaya? Hadhuubkan iyo shiraacan weyn weliyaa iga iibsanaya? Cidda baayacaysa waa ayo? Markaa rasuulkii baa baayacaya oo suuqa joogo, ninkiina waa la socdaa. Yaa iga iibsanaya labadan shay, ayuu nebigu yidhi sal alla alay ali wasalam. Faqaala rajulun: ana aakhuduhumaa bidirhamin, anigaa dirham siistay rasuulka ilaahayo. Nebigu wuxu yidhi sal allahu alay wasalam: dirhamku waa igu yar tahay, man yaziidu calaa dirhamin maratayni aw halaaa? War yaa ku daraya? Yaa laba ka dhigay? Yaa 3 diinaar ka dhigay? Yaa labeeyey? Yaa saddexeeyey? Halku waa yar yahay. Laba jeer, saddex jeer buu ku celceliyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala rajulun: ana aakhuduhumaa bidirhamayn, anaa laba ku qaatay rasuulka ilaahay, 2 dirham anaa ku qaatay rasuulka ilaahay. Fa actaahumaa iyaah, rasuulku waa siiyey. Wa akhada dirhamayni, labadii dirhamna ninkii buu ka soo qaatay. Wa actaahuma alansaariyu, ninkii ansaariga ahaa ayuu labadii dirham u dhiibay nebiga sal ly slam. Wa qaala: ishtar biaxadihimaa tacaaman, labada dirham mid raashin siiso oo reerka u geeyo, reerku ha quuteen dirhamka kale. Washtar bilaakhiri qaduuman, ka kale qaadoo gudin iisoo sii. Gudin waa gudin aan daab lahayn, madaxii gudinta iisoo siiyo, keen, soo iibi, ii keen, ii keen buu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faatinii bihi, iila kaale. Faataahu bihi fashadda fiihi rasuulu llahi sal allahu alay alih wasalam. Rasuulku sal allahu alay wasalam daab buu u sii diyaariyey, gudintii buu u daabay, waa dhulkuu ugu garaacay, si wacan buu ugu adkeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: idhab faxtatib, qaado gudintan, xaaba ku soo gur, orod, orodoo xaaba ku soo gur. Markaad xaabada ku soo gurto bahashaasi, 15 cisho yaan labadayada wejigayga yaan is arkin, 15 cisho yaanan ku arag. 15-kaa cisho waa maraad xaabada soo gurayso, maraad keenayso magaalada, faasaxayso, iibinayso. 15 cisho kadib wixii aad xasiliso isu keenkeen buu nebigu sal ly slam. Fafacala fajaa'a waqad asaaba 10 daraahim. 15 cisho kadib buu yimid isagoo 10 dirham sita. Ninkii 10 dirham isagoo sita buu nebigu u yimid sal alay ali wasalam, ayuu u yimid nebi sal alay ali wasalam. Faishtaraa bibacdiha thawban wa bacdaha tacaaman. 10-kii dirham isagoo reerka raashin uga dhigay oo reerku waa arradnaaye marya u gaday oo baaqiya dheeraad haysta uu u yimi rasulku sal alay ali wasalam. Rasuulku wuxuu ku yidhi: haadaa khayrun lak, kan ayaa kaaga wanaagsan, min an tajii'a almas'alatu nuqtatan fii wajhika yowma alqiyaama. Kanaa kaaga wanaagsan intaad dawarsato, dadka wax weydiisato, shaxaadoo barido. Baryada iyo shaxaadku waa nabar wejigaaga ku dhacaya. Aakhire markaa aad timaadid, wejigaagiiyo meel fayowba aan lahayn, wada nabar ah, wada nabar ah. Iminka haddaynu aragna innaga qof masaajidka intuu soo galo wejigu 20 nabar kaga yaallaan haddaynu aragno, soo odhan mayno: war qofka maxaa helay? Innaga hadda inoo muuqan maayaan, laakiin aakhira inoo muuqanaysaa. Intii baryo iyo shaxaad aad cid bariday oo yoonga yoongaysay oo dakharaa kugu yaalla wejiga aakhiro, adoo wejigu ku buuxo, indhuhu keliya muuqanayaan, wada nabar ah baad iman doontaa haddii su-aashaada iyo shaxaadku badan yahay. In wejigaagu sidaa noqdo oo aakhiro adoo wejigaagu wada nabar yahay timaado, sidanaa kaaga khayr badan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh.